بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo meel walba oo aad daafaha dunida aada naga daawanaysaan. Duruustan waa duruus aan ugu talagalnay bishan mubaaraga ah ee Ramadaan ee aan isleenahay ummadda muslimiinta ah hala noolaadaan axaadiista nabigeena Moxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Tanina waa xalaqadii ama qeybtii hore ee aan ugu talagalnay duruustii Ramadaanka biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Intaan axaadiista nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi u gudagelin, waxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan mubaaraga ah ee maanta inoo bilaabatay, dad fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa inuu ku daro kuwa uu naartiisa ka xoreeyo. Ilahayna waxaan ka rajaynaa tabaaraka wa tacaala inuu naga mid yeelo. Waxaan ogaa waa inaan ogaano ay tahay soonka inoo bilowday inuu yahay soon dadka inaga horreeyeyna Ilaahay jala wacala uu ku waajibiyey. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala rumeeyeyow, dushiina ay furida calaykum, waxaa dushiina lagu waajib yeelay asiyaam oo afxirashadii, oo qofki inuu ka afxirto ay tahay cunadii iyo cabidii iyo maaragtay weliba wax la khasisayna uu ka afxiranayo, oo maaragtay waxyaalihii muftiraadka ahaa uu qofkaas inuu ka afxirta loo baahan yahay. Markaan leenahay waxyaalaha uu ka afxiranayo oo khaaska ay tahay, waa waxyaalihii soonka burinayo, saasay maaragtay si caama ku tahay. Fakadalika qofka bisha Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban, asagoo iimaansan in waajibaadka Ilahay tabaaraka wa tacaala ku waajibiyey ay tahay bisha tan, oo yaqiinsan taas, ixtisaabna la yimaado oo ajir dalbanayo, qofkaasi waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisa u dhaafaa, dunuubtiisii ayaa loo dhaafaa. Qufira lahu maa taqadama min dembihi, dembiyadii hormarsaday ayaa qofkaas maaragtay Ilahay subxaanahu wa tacala u dhaafaya. Bal lisaa'imi farxataani, qofka sooman laba farxa ayaa usugnaatay. Farxadda koobaad waxay tahay cinda fitrih, markuu afuraayo, leanna maanta dhan buu cibaado iyo daaca Ilahay tabaaraka wa tacala kusoo jiray. Markii uu afurayo oo cibaadadii usoo gebagabowday wuu ku farxayaa, iyo maalinka Ilahay tabaaraka wa tacaala uu la kulmayo addoonkiisa aad buu u farxayaa. Faliajli hada, walaalayaal, Ilahay subxana wa tacala waxaan ka codsanaynaa inuu acmaashatan naga aqbalo oo camalkeena uu ka yeelo camal maqbuulah, oo Ilaahay jala wacala uu ka yeelo kuwii maaragtay camalkooda ikhlaas uu yahay. Axaadiista aynu maanta bilaabayno, waxaan ku bilaabi doonaa xadiiska ugu koobaad uu yahay min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ardaa. Saxiix Bukhaari iyo fi Saxiix Muslim labada uu ku sugan yahay xadiisku, waana muttafaqun calayh. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmani, subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcaظiim. Muttafaqun calayh. Abi Hurayra radi allahu tacala canhu oo aad garanaysaan waa saxaabi jaliil ah, islaamka muddo yaroo kooban buu ku jiray, laakiin axaadiis aad iyo aad u mug weyn ayuu xabiibkeena Moxamed ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kasoo naqliyey, uu kasoo guuriyey. Waxa uu leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: kalimataani, laba kelimo, khafiifataani cala lisaani, carabka ku fudud, carabka aad bay uga fududdahay, xabiibataani ila araxmaani wa khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaan. Carabkay ku fududahay labada kelimood, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka maalinta qiyaamaha oo Rabbi subxaanahu watacala qofka hortaagan yahay, leanna qof walba miisaan baa la saari, oo miisaankiisa wax hadduu maarata khayr yahayna waa loo bishaarayn, hadduu shar yahay naar baa loogu bishaareeyeen. Ilahayna waa say lahaa: faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusra almubiin. Marka khasaare ka weynna ma jirto in maalinta qiyaamaha qofka la yihahdo waad khasaartay, walciyaadu billah. Marka labadan kelimood oo khafiifka carabka ku fudud, miisaankana ku culus, xabiibataani ila araxmaani, Ilahay tabaaraka wa tacala xaggiisana waa laga jecel yahay. Nacam, oo markaas xabiibataani araxmaan maxay yihiin marka labadaa kelimood? Waa subxaana allahi wabixamdih, subxana allahi alcadiim. Qofku inuu yidhahdo subxaana allahi wabixamdih, subxana allahi alcadiim, waa laba kelimo carabka ku fudud, miisaanka ku culus.
Xabiibka Ilaahay tabaaraka wa tacala xaggiisana laga jecel yahay oo ah subxaana Allahi, Ilahay baa wuxuu ka yahay mid ka nasahan xumaan. Wabixamdi, mahad ideelka Alle usugnaatay, Allihii weynaa. Marka inaad tikraarisid oo carabkaaga uu barto daa'iman waduuman kelimaadkaas aday kuu fiican tahay, khaasatan walaa siyama, walaalayaal, ayaamahan aan ku jirno ee bisha Ramadaan ay tahay, inuu qofka yidhaahdo mar walba markuu iska socdo subxaana Allahi wabixamdih, subxana Allahi alcadiim, oo qofka carabkiisa inay ku fuddahay. Gaal hadduu maanta soo islaamo, waxa ugu horreeya suurat alfaatixa hadday ku adkaato, waxa uu leey waa subxana Allahi wabixamdih, inuu ku tukadaa loo jideeyey. Faliajli hada qofka marka inuu kelimaadkaas caadaysto oo had iyo jeer uu yidhaahdo subxaana Allahi wabixamdih, subxana Allahi alcadiim, waxaad dhihi karaysaa wax ka yar sakano, miisaankana waa ku culus tahay, cind Allahina waa laga jecel yahay. Marka inuu caadaysana, walaalayaal, kelimaadkaas, bal dikriga, walaalayaal, Ilahi subxaana wa tacala qofka xuso ajir weyn buu Ilahi tabaaraka wa tacala u diyaariyey. Fi suurati Axzaab Ilahi tabaaraka wa tacala wuxuu ku leeyay, marka laga soo hadlay in almuslimiina walmuslimaat, maxaa lagu soo gebagabeeyey? Waadhaakiriina Allaha kathiira waadhaakiraati acadda Allahu lahum makfirata waajran cadiima. Kuwa Ilahay tabaaraka wa tacaala xuso, ama rag iyo maar dumar kuwa ahaadaanba, Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu u diyaariyey kuwa daakiriinta ah een maaragtay ajir weyn. Ilahay subxaanahu wa tacala ajirka bixiyo ba haddana wuxuu ku tilmaamay ajran cadiima. Wadaakiriin laha kathiran wadaakiraat acadda Allahu lahu makfiratan waajran cadiima. Ajirkaas weyn oo Ilahay tabaaraka wa tacala ee kabiirka ah oo Ilahay tabaaraka wa tacala uu u diyaariyey, si kale laguma helo, waa carabkaaga ood adeegsatid. Carabka waa seef duu xadayn, laba af bay leedahay, wanaagna waa loo isticmaali karaaya, xumaana waa loo isticmaali karaaya. Bal qofka inuu ka tago bisha Ramadaan qowla zuur iyo maarata cantarabaqashka baa la faray. Nabigeena wuxuu laha alayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaaja an yadaca dacaamuhu wa sharaabuh. Ilah tabaaraka wa tacaala dan iyo haaba kama laha qofku hadduu ka tago cunadiisii iyo biyihiisii, asagoona soonkiisana aan ilaalsanayn. Ilahay maar dan iyo haaba kama laha weeyaan. Marka inuu qofku ilaaliyo, walaalayaal, waa muhiim jiddan, waa muhiim jiddan weeyaan. Xadiiskana kale ee labaad ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, walaalayaal, min xadiidi Abi Hureyra weeyaan, ana rajulan ninbaa, ana rajulan jaa ilaa rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, nin baa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam u yimid. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii, dadka yaa igu wanaagsan oo igu fiican oo inaan wanaajiyo iyo saaxiib dhow aan la ahaado, keebaa igu fiican? Nabigeena saddex jeer wuxuu yidhi: hooyada, umuk, hooyada, umuk, hooyada, ilaa markuu saddex jeer uma man, hooyada, hooyada ugu celinayey, uu markii dambe uu yidhi uma abuuka, aabbaha buu yidhi xabiibkeena Moxamed ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka taas waxaynu ka qaadanaynaa xuquuqda ay nagu leeyihiin labadiina dhashay hooyo, walaa siyamaa xaqa hooyadu waa ka xaq badan tahay aabbuhu. Waana dareemi kartaano, hooyadu 9 bilood bay caloosha kugu soo siday. Hooyadu ma seexato habeenkii adigoo cabaadsan oo cabaadayo ama xanuun iyo ama taah iyo maarata wax ku hayaan. Hooyadu kaa seexan mayso, way kula walwalaysaa, way kula walbahaaraysaa, way kula kurboonaysaa, way kaa maarata naxsan tahay. Faliajli haada hooyadu mar walbo haddana ayadoo 9 bilood kusoo siday, haddana naaskeedii bay ku nuujinaysaa. Nacam, marka hooyadu way ka xaq badan tahay aabbuhu. Waadna aragteeno, inta badan dhibta iyo dhibaatadu waxay ku dhacdaa waa hooyada wey. Nacam, faliajli hada qofka waxaa looga baahan yahay. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa, waxaa la sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu mar mar ka mida yidhi aamiin, aamiin halaatha maraatin, saddex jeer. Waxaa ka mid ah marka maxalu shaahidka meeshaan u socda waxay tahay qof labadii dhashay ay ku agweynaadeen ee aanan janno ka shaqaysan, naarta Allah ku fogey, oo qof naarta ku fogaadoo noqonaya. Waxaa marka aamiin markuu ducada waxaa habaartan waa Jibriil, kan aamiin yirina waa xabiibkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka laba manzilo oo aad iyo aad u weyn bay leeyihiin, haddana waxay habaarayaan midka Ilaahay tabaaraka wa tacala intuu laba waalid siiyey aanan ka faa'iidaysan weeyaan. Hooyadu marka mansilada aad bay u saraysaa. Marka qofka mu'minka ah Ilahay tabaaraka wa tacala ugu deeqay inay hooyo u nooshahay oo ama aabbo u nool yahay, waxaa lama huraana inuu waktigiisa kaga faaidaysto, inuu waalidkaas, maxaan idhahdaaye, uu kaga faa'idaysto, inuu maarata u baari sameeyo, uu baari u noqdo weeyaan, walaalayaal. Xadiiskanaga saddexaad waa isla Abi Hureyra radi Allahu tacala canhu ayaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ka warinayo, ana rasuula Allahi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh qaala: iyaakum wadanna, Faina adanna akdabu alxadiidi, muttafaqun caleyh. Nabigeena alayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: iyaakum, waxaa idin kala digayaa adinka iyo malaha. Malaha inuu qofku wax iska mala allaawo, lianna ina bacda adanni ithm. Malaha qaarkii, walaalayaal, waa dembi. Inuu qofka yidhaahdo waxaas waxaasan u malaynaya oo uu ku dhaco, uu yidhahdo heblo waa qof maarata jirkeeda ganacsato, hebel waa qamriye cab, hebel oo malo aad maarata aana jirin. Bal qofka waxaa loo baahan yahay, ilahi wuxuu leeyahay fatabayanu, wax walba in la iska hubiyo. Mar marar ka mida nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh asagoo xaaskiisa la taagan baa saxaabada rag ka mid ah waxay meeshay marayeen, tallaabaday boobsiiyeen. Marka waa tallaabadii bay boobsiiyeen. Nebi wuxuu ku yidhi: calaa rislikum, war caga dhigta, waa xaaskaygii. Oo markaa nebiga waxaa muctakif buu ahaayo, masaajidkiibuu cuntadiiba u keentay, wuu sii dhoweynaayey masaajidka daaradiisa iyo banaankiisii ayuu la taagnaa. Marka intaasaa looga shakiyey. Marka dhanniga waxa weye qofka ina nabig wuxuu kaas nabi allo madaan kaa shakinaynaa. Markaasuu xadiiska kama qaala calayhi salatu wasalam wuxuu yihi: ina ashayطaana yajri maca majra dami. Shaydaanku had iyo jeerba wuxuu ku dhex socdaa oo uu la socdaa xididada bini aadanka. Marka dhiiggu saa u dhex mushaaxaya. Faliajli hada qofka waxaa laga yaabaa inuu marka dhanni iyo malo markaas uu mala allaaw ah intuu iska qaato uu iska maleeyo wax aana jirin, uu meesha ku dhacaa laga yaabaa. Marka nabigeena alayh salaatu wasalaam saasuu marka uu baraarujinayay in malaha laga fogaado. Bal wuxuu yihi: ina akdab alxadiidi, waxa maarata lagu sheekeeyo waxa ugu weyn oo ugu been badan waxay tahay malaha wey, inuu qofku wax iskaga maleeyo uu iskaga sheekeeyo. Nahyi baa ku soo aroora, walaalayaal. Axaadiistii Abu Hureyra radi allahu tacala canhu uu soo wariyaan dhexda kaga jirnaaye, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu ka soo wariyay ana inuu yidhi ana rasuula allahi sal slam qaala, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: Man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Oo ah xadiiska aynu ku bilownay. Qofka bisha Ramadaan qiyaam la yimaada, bishan waa shahru lcibaada, qofkuu cibaadaysan Ilahay subxaanahu watacala uu rabaa inuu maarata acmaal saalixaad uu kala uu maarata hormarsado, waana tii loo tartamay falyatanaafas ilmutanaafisuun oo Ilahay tabaaraka wa tacala uu lahaa. Faliajli hada qofka marka cibaadada doonaayo inuu ka faa'iidaysto waxaa weeye waa qof la imaano qiyaam. Nacam, qiyaam lilcibaadadu la imaan. Marka qofkii Ramadaanka istaaga oo qiyaamka la yimaado, ama taraawiixdii ama tahajudkii ama cibaado kaloo dheeri asaga uu la yimaado, naafilo uu tukanay ha noqotee, iimaan ay ka tahay iyo ixtisaab uu xisaabsanayo, hee gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembi, wuxuu dembi horumarsaday. Marka waxaa la tirtiraayo ama la dhaafaayo waa dunuubtii yaryareed wey. Ama alkabiira, dunuubta maarata kabaa'irtii, waxay u baahan tahay attawba, tawba nasuuxa, oo qofka Ilahay tabaaraka wa tacaala uu maarata u toobad keeno, oo Ilahay jala wacala uu ka cabsado, oo Ilahay subxana wa tacala uu kaga maarata gefkaasi wixii ka dhacay uu ka soo laabto weeyaan. Xadiiskeenna xalaqadan aan ku soo gabagabayna, walaalayaal, waxay tahay isla axaadiista waxaa soo warinay saan sheegnay 50-ka hor ugu horeeyo Abi Hurayra. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala: atathaa'u min ashayطaani, faida tathaa'aba axadukum falyaruddahu ma stataaca, falyarudduhu ma stataaca. Muttafaqun calayhi. Abi Hurayra, Allah kala noqdo, wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo wariyey inuu yidhi, ama ana rasul rasulka alayh sala qaala wuxuu yidhi: atathaa'u, hamaansigu, hamaansigu waa qofku markuu hamaanso afka la kala qaadayo waayo, min ashaydaani, xagga shaydaanka u ka imaaday. Faidaa tathaaba axadukum, hadduu marka axadkiin hamaansado, falyaruddu, ha ku celiyo, mastadaac, intuu karaay qofkaas inuu is celiyo oo afki maaragtay uu isku celiyaa loo baahan yahay. Saasaa markaasaana sunnadu ay tahay inuu qofka af labadii kala qaado iska dhaho, wax sunnada nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku sugnaatay maaha. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofka mar allaale markuu hamaansanayo inuu afka, walaalayaal, gacanta saarto oo maarata, lianna atathaa'u min ashaytaan walaala waxay dhacdaa marka Qur-aanka la akrinaayo, marka salaadaha lagu jiro, cibaadada qofka aad u hamaansadaa. Fakun calaa cilmin, markaad saas isku aragtid, calaamadaha isku aragtid, waxaad ogaataa in shaytaan uu lug kugu leeyahay ee uu kusoo weeraro weeyaan. Taas la soco biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa in uu maaragtay shaydaanka iyo wax ku lug leh uu naga fogay, walow shaydaanku la sheegay inuu Ilahay tabaaraka wa tacala qur-aankiisa noo sheegay uu yahay cadowgeenna. Haddii wax waa cadowgaada, waa inaad ka gaashaamatid. Ilahi wuxuu leeyahay: ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Shaydaanka waa cadowgiin, wuxuu idinkugu yeeray inaad xisbigiisa ka ahaad noqotaan si aad saciira ula gashaan, ciyaadan billah. Maalinta qiyaamahana wuxuu leeyahay anigu hal mar baan maarata lama qudiya alamru, wuxuu leeyahay anigu hal mar baan ku yeeray, maaratay, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga ha maaratay hay eedina, Naftaada eeg, shaydaanka waa la xiray kuwoodii waaweynaa. Bishaan Ramadaan, walaalayaal, aynu ka faa'idaysano. Mar haddii kuwa arta marida shayaaiin la xirxiray oo khayrka albaabadii la furay oo dhawaaqaa uu dhawaaqo u leeyahay yaa baaqi alkhayri, maaragtay qofka maaragtay khayr uu maarata usugnaadayo, aqbil yidhi, soo qaabil. Haddii la yidhi inuu qofka soo qaabilaa loo baahan yahay, mid kalena uu gaabsado. Marka yaa baaqiya maarata dhawaaqihii uu ku dhawaaqay, yaa baaqiya alkhayri aqbil, soo qaabil, midkii kalena la yidhi maarata khayrka aana ku dhex jirin, kii kale la yidhi gaabso. Marka inta bishaan lagu dhex jiro Ramadaan, waxaa loo baahan yahay qofkii inuu maarata uu ku sabro oo cibaado la yimaado, uu noqdo saabir, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ka cabsado oo bishaas uu ka faa'idaysto. Bil dhan oo albaable arrayaan, walaalayaal, ka warram, albaable arrayaan baa waxaa la furaa bishaan dadkii saa'imiinta keliya gelay, midkooda ugu dambeeyo markuu galna waa la xiraa. Ilahu naga mid dhig. Markaynu ka faa'idaysano maanta, maadaama ay tahay maalinkii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan, fadlan waxaan qof walba naftiisa iyo taydaba ku celcelinayaa inaynu ayaamahan buuxino oo aynu kaga faa'idaysano khayrka iyo wanaagga. Ilahay subxaanahu wa tacaala khayrka hanagu jamciyo. Waxaan usii gudbi doonaa insha Allahu tabaraka wa tacaala maalinka dambe iyo xalaqada dambe insha Allahu tabaraka wa tacaala. Wasali allahuma wasalama cala sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.